Lacagtii oo dadkii aan la gaadhsiinin oo Jigjiga uun lagu cunayey iyo guddigii dabagalka oo yimid oo lacagtii meeshii la geeyey itusoo itaabsi caddaynteeda hala keena la yidhi, yaa marka isqaban weyday. Dadkii marka waxay ku leeyihiin waan bilaabaynaa, si aan u bilowno wafdigan waa inaad ku dhahdaan hal habeenna nagama go'in, waanu cunayno, waan cabaynay. Dadka inta u badan la diyaarinayo waa dad, maxaan ku dhahay, wax yaroo lacag la siinayo, waa dad shaqaala ha maamul hoosaadkii tuulooyinka u joogay.
Ama maamul hoosaadka u jooga tuulooyinka.
Dadkii marka waxaa lagu hafrayaa waxayna cunin waan cunay dhaha la leeyahay, wax aydan qaadanin waan qaadanay dhaha la leeyahay. Waxaa loo ballan qaadayaa haddii aad sidaa dhihi weydaan wixii waa la goyn, soona noqon mayso.
Wixii in la goynayo.
Waana wax sidaas. Boonooyin baa dadka loo qaybin jiray, lacaga yaryar yaa la siin jiray. Cabdiiley wuxuu geystay waa la yaqaanaa, waana looga karreeyey, waana looga hooseeyey. Deegaankana isla xisaabtan kama dhicin, korna lagama soo bilaabin, hoosna lagama soo bilaabin, dhexdana lagama bilaabin. Oo Cabdiiley wuxuu u xidhnaa wax deegaanka ku dhacay oo annaga lanoo geystay ma ahayn. Maxkamadda kiiska lagu keenay waxay ahayd August 4, kaniisad baa la gubay iyo wax noocaasa. Intaa markii laga soo tago, Cabdi Iley kuwii xukumay ee u soo dirayey ee maxaan ku dhahay generaalada ahaa, waa kuwii qaarna laga sii hordaayay, qaarna lala sii daayay, qaarna aan la xidhin. Raggii wadanka xasuuqayay ee u arriminayay ee Oromo xasuuqayay ee Soomaali xasuuqayay ee deegaanka oo dhanna ka siinayay ee heer federaal ahaa, waa wasiirre heer federaal, waa saraakiil heer federaal, waa saraakiil TPLF. Kuwii Cabdi Iley uga hooseeyey ee jeelka gaajada ku soo rogay, ragga hadda maanta Mustafa ugu dhadhow ee generaalada ah. Yacni ciqaabtii ugu badnayd ee jeelogaadeen la mariyay waxay ahayd gaajo lagu soo rogay. Yacni kuwii Cabdi Iley uu ka subxaanalaysan jiray yaa Mustafa la shaqeeya oo jeneraalo ah oo New Police ah oo sirdoon ah oo jooga oo garab ordaya oo madaxtooyada xukuma. Yacni marka intii diirad la qaato oo indhaha la saarto, yaa libaax ku daba taagan, yaa xaggaa laga raadin, buurahaas laga raadinaya. Sawir noocaasan arkaya maalin dhaweydo baraha bulshada la wareejinaya. Libaaxii baa halkan gadaal buu taagan yahay, ninkii libaaxa diidayana wuxuu gashaday ee bahashi dhaweysadahayd, buuro fogfog buu ka raadinaya uuna daba taagan yahay. Marka waxa iyo cadaaladda iyo isla xisaabtanka la raadinayo madaxtooyada deegaanku dhex yaalla, Mustafa hoos yaalla. Maxaan ku dhahay, systemku waa systemkii, xisbigu waa xisbigii, dadku waa dadkii, wasiiradu waa wasiiradii. Intay Mustafa isfahmi waayeen mooyaane, agaasimadu waa agaasimadii. Marka dadkanagu cadaalad ma helin, xasuuq ma helin, xaquuq ma helin, meelnana kama ayna dhicin heer federaal iyo heer deegaan toona in la yidhahdo dembigii dadkan laga galay baa laga soo waxaysmayaa. Hal ninoo marka dan gaara laga leeyahay waxyaabihii baa marka meeshan ku jira. In marka 10kii sane u dambeysay ciidankii deegaanka ka dagaalamayay ay ahaayeen wiilal Soomaaliyeed oo fikirka Itoobiya huwan, ciidankay la dagaalamayeen ay ahaayeen wiilal Soomaaliyeed oo ONLF oo gobonimo doon ah. Intii isku dhimatay marka iswada garanaysa ee ilmadeera ahaa la yidhahdo hebelo hebel ka soo jaro, hebelo hebel ka soo jaro, innagii aan deetana sidaa isugu wareegno. Arrintaa waa horaan diidnay. Xilligii heshiiskan Itoobiya aanu la gelaynay yaan diidnoo nidhi isku noqnoqosho ma jirto, horey baan u soconaynaa. Nin baa marka isaga oo isagu tiisii hore uga socda oo dambiilayaashii sii wata oo nin kastuu dantiisa ka dhex arkayay wata, raba inaan anagu saa isugu warwareegeysano. Hawshaasna waa hore yaan warcad ka soo saaray. Marka bayaankan kuwa soo saarayna annaga maaha. Maxaan ku dhahay, haddii la wada xisaabtamina annagu xisaabtanka
Ninkii wax wareejinaya baa bayaanka qoray.
ninkii wuxuu wareejinayay baa bayaanka qoray. War-saxaafadeedka iyo nimanka odayaasha ah iyo TV-ga ay isticmaaleen xukuumaddu inay sheer ku leedahay la ii sheegay, bal ay mushaharka shaqaalaha ay bixisaa la igu yidhi. Sharwadeenka tuuga yaa la dhahaa.
Shakaal tuug.
Ha, sharwadeenka tuuga. Marka dad baa waxay dhahaan qalabka lagu qalabeeyey waa qalabkii Naba TV. Anu ma ogi, laakiin Naba TV qalabkeedii sidii loo waday meeshaan baa la geeyaa la yidhi. Mustafa samaystay, wuxuu u samaystay TV bal wax madax bannaana isku magacaaba. Laba wiiloo ilmadeeradii uu ku qorayoo wax madax bannaana inuu isku magacaabo TV-gaasi oo TV madax bannaan oo nabad oo kale ah inuu noqdo, nabadii la tartamaysayna laga xidho.
Ha. Suryiin munaafaq.
Haa, sariir munaafaq la geliyo. Maxaan ku dhahay, marka sharwadeenka tuuga inuu deegaan ka shaqeeyo oo qurun wada labaad noqday, ileen way isu dheelitiranayaan moogta. SRTV waxa laga dhageysan waayo naga daa waa qurun wadee la dhaho, sharwadeenka tuugaa loo dhiibay marka.
Qolli bilinku baahiye.
Haa, marka sharwadeenka
Magacan muxuu ahaa? Xageed ka keentay magacan?
Sharwadeenka tuuga sharaf yeelan maysaan haddaan sheeda laga garan wey moogta. Marka waa shaatigu cadaawuhu isku soo shabahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal meel kasta oo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada xubinteenii faaqidaada toddobaadka Oo aad toddobaad walba ka daawataan wakaaladda wararka ee Ogaden News Agency ONA. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafe Maxamed Cilmi, waxaana ila qaadaa dhigi doona Cabdiraxmaan Maxamed Afkaandho. Toddobaadkana waxaynu ku dul istaagi doonaa wax isdabamarin ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo ku aadan mashruuca USAID, kaasoo ku aadan mashruuca deeqbixinta ee USAID lacag ay usoo direen deegaanka Soomaalida oo lasoo mariyey mashruuca fayadhowrka ee PNCB ga lagu magacaabo, kaasoo la sheegay in musuq maasuq weyn ay ku dhaceen dadkii lacagta ay kusoo aadiyey, sidoo kale gaar ahaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida dadkii u qaabilsanaa in ay gaarsiiyaan mashruuca PNCB oo ah mashruuc lagu kaalmeeyo dadka danyarta ah, sanad walbana dhowrkii biloodba mar la geeyay deegaanka Soomaalida. Mashruucan ayaa muddo walba oo ay soo dhacda lacagtiisaas waxaa ka timaada eedeyn iyo sidoo kale wax isdabamarin baahsan, balse markan lacag gaadhaysa 80 milyan oo dollar ayaa la sheegayaa in laysku haysto, taasoo hay-adda USAID waaxda gargaarka Maraykanka u qaabilsan ay sheegtay in ay dabagal ku samaynayso, xubno dabagal ay usoo diri doonto deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay usoo dirtay. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Afukando ayaa ila falaqayn doona qodob wareedkeena, qodob doodoodkeena toddobaadkan ee barnaamijka faaqidaada ONA. Cabdiraxmaan Maxamed, kusoo dhawow wakaaladda wararka ee Ogaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowey Mustafa, adiga iyo daawadayaashana waan idin salaamayaa.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaa la sheegayaa lacag gaaraysa 80 milyan oo dollar. Barnaamijkeena su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa oo ay keentay hay-adda USAID kuna soo aadisay mashruuca PNCB, mashruuc loogu talagalay dadka heerguuraaga iyo sidoo kale beeraleyda. Mashruucan oo lagu kabo sanad walba 6da bilood ama 3dii biloodba mar kaarar intii loo sameeyo lacagta dadka si cadaana loo siiyo. Mashruucan oo USAID Africa oo dhan ay ka fuliso, xafiiska beeraha deegaankana la dhex mariyo. Mashruuca waxaa la sheegayaa in ay ka taagan tahay xaalad inkaaran. Lacag 80 milyan oo dollar ayaa la sheegayaa meelay ku maqan tahay, ay sheegtay USAID inaysan ilaa hadda garanin. Bal adoo sida su-aalaha intaada gudaha u gelin, bal faahfaahin guud maxaad ka haysaa?
Yahow, way jirtaa USAID iyo maxaan ku dhahay hay'ado kale iyo maxaan ku dhahay gurmad abaaraad iyo wadamo lacag keena iyo kililada oo lacaga keena. Lacago badan baa deegaanka Soomaalida soo gala. Lacagaha soo galaa sidii lacagtoodii unbay u isticmaalaan nimankan jooga ee madaxdii, sida tii ay u isticmaali jireen. Yaalah iyo xisaabbaa ka dambayn iyo mana soo gashay un wey ujeedkooda u badan.
Dabkoon baa la saaray.
Ha, dabka ma la saaray, laakiin ma yidhaahdaan xisaab baa ka dambayn. Maxay baa ka waayo kuwo hore yaa waxay wasaaraddan khataraha iyo masiibooyinka yaa inta badan lagu shubaa waxyaabaha soo dhacay, abaaraha iyo gurmadka iyo waxyaabaha noocaasa. Wasaaraddaas iyo madaxtooyadu ma kala goosta, dadna ma gaadho, masiibana lagagama hortago, cawsna laguma gado, biyana laguma sameeyo. Waxa uun heshiis ku ah ninka wasaaradda iyada ah jooga iyo qolada madaxtooyada ah. Intaa markii laga yimaado, waxaa jira mashruuc kale oo PSNP ama mashruucan maxaan ku dhahayay dadka beeraleyda ah lagu kabe ee dadka noloshooda hooseyso, fayadhowrka maxaan ku dhahay beeraha iyo wixigaas lagu sameeyo, oo USAID ay bixiso oo ka baxsan maxaan ku dhahay wax Ethiopia ay keentay iyo wadamo kale ay keenaan, yaa Ethiopia oo dhan loo keenay. Deegaanada dhan ee loo keenay waa Canfarta ka mid ahaa, maxaan ku dhahay Tigreega iyo Axmaarada ugu darnaa, waxaa ka mid ah Soomaalida. Wixii marka la keenayay Ethiopia, maadaama dagaal la iskaga jirtay, waa laydinka daba imaana ismayna dhihin, xisaab baa ka dambayna mayna dhihin. Especially deegaanka Soomaalida way maamuleen, say rabaan bay ka yeeleen, way adigu danahooda khaaska ah Yay ku fushadeen.
bay ku fushadeen. Sidii awalba samayn jireen.
Sidaa walba samayn jireen, qurbahay guryaha kaga dhisteen. Intii marka la sameeyey marka wasaaraddii arrimaha beeraha heer federaal yaa waxaa timid naagtii u qaabilsanayd USAID-ka ee Mareykanka. Islaantii markay timidna wasaaraddii bay ku tiri xisaab xidh soo sameeya.
Hala keeno.
Haa, xilligiiba wasiirkii federaalka ee beeraha ee guud uu hadda Jigjiga kasoo degay. Si kedisay marka ku noqotay qoladii federaalka, dee qolada federaalku lacagta way sii dhaafisee, qoladii deegaanada u dhiibtay. Marka qoladii deegaanka xilligii bay karira ku noqotay, meel alla meel ay wax ka bilaabaan iyo waa la kala boday, gobollada rag loo kala diray, orod qabo.
Guri dumana lama dhisan karo, hadda lama gadi karo.
Ma la dhisi karo, lama samayn karo.
Oo lacagta lagu gaday.
Haa, orod marka ninkii loolan jiray ina Shaale, Injineer Maxamed Shaale, ina Laag, ninkii la odhan jiray, niman fara badan yaa waxaa loo diray, saddex saddex gobol baa la isugu xidhay. Ina Laag hadda wuxuu joogay shalay Hargeele. Waxaa la shiriyey dhammaan tuulooyinkii iyo dadkii joogay waa meelaha ugu dardaran, Liibaan iyo Daawo. Ina Shaallaa usii gudbay. Dadkaas marka meesha tegaya waxay leeyihiin ummadda saddex qorshay wataan, oo mid uu yahay in wafdiga Laga leexiyo meelaha abaaraha iyo rafaadka iyo dhibku ka taagan yahay, baahidu taallo, in la geeyo meelaha beeraha ah, sida inta Goday iyo, maxaan ku dhahay, webigan Afdheer, webiyadan mara, maxaan ku dhahay, Liibaan, Daawo iyo webiyadaas iyo webigan, maxaan ku dhahay, Shabeelle iyo ina yaryar oo loo diyaariyey oo beer dhul beereed loo diyaariyey Dhagax Buur agaheeda ah, in si toosa iyo faafan loo geeyo, la yidhahdo waa kan waxaanaan ku qabanay. Dadka meesha joogana ay sheegaan, ay dhahaan saasaan ku samaynay, saasa waan ogolahay ay dhahaan.
Beer nin abuurtay in la dhaho beerta maan abuur.
Beertana abuurey la dhaho, lagu kiis baxo, meelaha dhibka tooska ka jirana lala tago. Hadda waxaa loo sheegayay dadkan Hargeyla lagu shirinayay iyo Afdheer tuulooyinkeedoo dhan, waxaa loo sheegayay in wafdi uu imaanayo, wafdigaa imaanaya inay caddaymo rabaan. Caddaymaha haddii sida la rabo loogu sheegi waayo wafdiga isaga ah ee dabagalka wada heer federaal ka socda, in lagu khasaari oo BSMB dii gu'i oo dib dambe aan loo soo celinaynin oo lagu raashin beeli oo lagu lacag beeli. Hadda laakiin wixii ka dambeeya annagu inaan isa saxayno, lacaga dambe inaan la dhacaynin, lacaga dambe inaan la goynaynin, lacagihii way furmayaan. Si ay inooga furmaan, wafdiga waxaad ku tirahdaan waan dharagnay, waan badhaadhnay, wax kastaan helay, wax kastaan cunaa, wax kastaan cabnaa. Ina Shaalle iyo wafdiga u wato waxay dadka u sheegayaan horey waanu idiin dhacnay, wax u eg wax kastaanu idinka xadnay, wax kasta. Yacni ku dhowaad hadda hal sano way gooneed BSMB. Degmooyin ay ka mid tahay hadda tusaale Mayu Muluqo oo kale oo gobolka Erer, waxaa la yidhi dhaqaalahooda kor u kacay oo BSMB uma baahno, waa laga jaray. Xagga federaalka hadda lagama goynin, waa laga jaray. Degmooyinna waxaa la yidhi maba una soo dhicino, waa laga gooyo. Afdheer hadda Qooxli iyo degmooyin u fara badan looma soo uma soo dhicin lacagtii intaasoo bilood.
Deeq-bixiyayaasha adduunka ay ugu talagaleen in loo qaybiyo dadka shacabka.
In la gaarsiiyo Maan la gaarsiinin lacagtii oo dadkii aan la gaarsiinin oo Jigjiga uun lagu cunayey iyo guddigii dabagalka oo yimid oo lacagtii meeshii la geeyey itusoo itaabsi caddaynteeda hala keena la yidhi, yaa marka isqaban weyday. Dadkii marka waxay ku leeyihiin waan bilaabaynaa, si aan u bilowno wafdigan waa inaad ku dhahdaan hal habeenna nagama go'in, waanu cunayno, waan cabaynay. Dadka inta u badan la diyaarinayo waa dad, maxaan ku dhahay, wax yaroo lacag la siinayo, waa dad shaqaala ha maamul hoosaadkii tuulooyinka u joogay.
Ama maamul hoosaadka u jooga tuulooyinka.
Dadkii marka waxaa lagu hafrayaa waxayna cunin waan cunay dhaha la leeyahay, wax aydan qaadanin waan qaadanay dhaha la leeyahay. Waxaa loo ballan qaadayaa haddii aad sidaa dhihi weydaan wixii waa la goyn, soona noqon mayso.
Wixii in la goynayo.
Waana wax sidaas. Boonooyin baa dadka loo qaybin jiray, lacaga yaryar yaa la siin jiray. Waxay bilaabeen hay'adihii marka noocan oo kale ahaa inay ka wareegaan maamulka kuwii hadda matalan inta badan raashinka WFP da wixii bixin jiray, oo ay hay'adda iyo dadku isu banaanaadaan, hay'addu ay kaararka bixiso, dadka iyo hay'addu ay saa isugu banaanaadaan. Kanna maadaama systemka kale guurkii inuu ku soo socdo laga yaabo oo boonooyinkii la bedelayo oo wixii la samaynayo, xisaab xidh toosoo guud baa la iska rabaa. Xisaab xidhkaa lama hayo, laakiin waxay ku jiraan indhasaro caadin aan dadka uga digayno, waxay ku jiraan been abuur samayn, magacu bixin, yacni koodh samee baa la dhahaa. Marka hadda matalan lacagta la cunayo oo kale, waxay dhahaan koodh u samee. Koodhkaas waa in koodh la raadiyo, la raadiyo, lacagta lagu cuno oo deetana koodhka lagu saxiixo, lacagtaana sidaa lagula baxo. Tan koodh looma sameeyo maadaama dad shacaba loo geyn jiray, dadkii unbaa la dhihi uun lama soo dirin, yaa idin siin jiray? Hay'ad baa idin siin jirtay, hay'addii mayna soo dirin. Dadki intay tagaan oo ay mudaharaadaan, hay'addii lama yaqaanaan meel ay kala xidhiidhaan, Dabkan baa la saari.
Goob unbaa lagu qaaday, dabkan baa la saaray.
Lacagtii marka noocaas ahayd oo, maxaan ku dhahay, 80 milyan oo dollar, maxaan ku dhahay, gaadhaysay oo dhowrtii sane u dambeysay bay ahayd oon dadka la gaadhsiinin, yaa la rabaa in la qaybqaybiyo oo la xisaab xidho. Meel laga aadana lama yaqaano. Waa la kala raacay, waa la diray, shaqaale hoosaadkii baa la diray, Fiiq dad baa loo diray, Hargeela kuwaa jooga hadda shirka wada, Daawiya Liibaan in insha Allah dhex ordaya. Inta badan wasiiradu meelahay ka soo jeedjeedeen baa loo dirayaa. Gobolada ay calaamadsadeen wasaaradda federaalka ugu daran oo goboladan hadda matalan ugu hooseeyo Afdheer ka bilaabato, Daawiya Liibaan iyo ay ugu daran yihiin oo ha horumarku gaadhin goboladii noocaas ah.
Oo block C-ga ah, gobollada aan horumarku gaadhin.
Marka waxaa la rabaa in saddex ama laba meelood oo laga soo cayimay oo dadkii la isugu keenay, dadkii waan dharagnay, waan noolaanay, dhafoorkooduna hadda dhafoor dhargay maa. Dadka afkay ka leeyihiin waan dharagnay, laakiin dhafoorkoodu dhafoor dhargay ma aho. Ninkii caqli leh wuu garan karaa. Marka dhibkaas iyo dhacaas iyo wixigaas baa aad uga jira degaankii iyo karara'aas. Intaa waxaa dheer hooyaduna Jigjiga dhibabka aadka la isula dhex marayay ahaayee kadeedka faraha badan ka taagan yahay. Dagaalkii ay nimankan madaxa duuban Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaankeena intii ka dambeysay, tacadiye waxaa dhacay aad u fara badan iyo xidhayo iyo jirdilo xuquuqda bini'aadamka ka baxsan iyo, maxaan ku dhahay, wixiga. Waxaa la beegsadaa inta badan haldoorka, ama weriye ha ahaado ama activist ha ahaado ama dad bulshada u hadla ha ahaado.
Iyo culimada dugsi qur-aanka waxaa ku xidhan in ka badan 80 macalin dugsi qur-aan baa Jigjiga ku xidhan, xabsiyaday ku xidhan yihiin aan la ogeyn. Macallimiintaasi waxay kasoo kala jeedaan oo ay wax ka dhigayeen Hargeele, maxaan ku dhahay, Galaadi, maxaan ku dhahay, Goday, Jigjiga, Baabili, Qoloji, Wardheer, Awaare.
Maxaa xilligooda salka?
Dadkaas lasoo ururiyey, Ceelkari, dadka Iimey Bari, Iimey Galbeed, yacnihii dhammaan inta badan degmooyinka deegaanka 80 macallin ku dhowaad oo ku xidhnaa yaa lasoo afduubay. Qoladan Masjidul Calaha oo culimadu hoos tagtay markii la yidhi war bal dee culimadii iyo macallimiintii lasoo xidhxidhay ruq iyo ruux meel noogu sheega, waxay yidheen annagu ma aadi karo, kama hadli karo, nama weydiin kartaan. Kolkii madaxtooyada loo tagana waxaa la dhihi kiis baa loo haystaa adag buu lugta la galay. Yacni qof kastoo dhiiggiisa la xalaaleysanayo waxaa la yidhaahdaa kiis argagixisaa loo haystaa.
In argagixisada iyo kooxaha xag jirka ah ee ku been sheeganaya diinta Islaamka dib loo saaro.
Argagixiso marka Ha, dembi baa loo saari waayo, yani dhiigooda lagu xalaalsanaya. Marka waxaa argagixiso ah ninka habeenka madow gaadhiga soo qaatay, habeenka madow macalinkii, maxaan ku dhahay, dugsi qur-aanka dhigayay la baxay, habeenka madow, maxaan ku dhahay, guri aan la garanaynin geeyey, intuu indhaha ka duubay bartaa ku haysta. Waa niman marka jayn oo isku xidhan oo qolada nabadgelyada qaar ka mid ah, qolada madaxtooyada qaar ka mid ah, sirdoonka intooda badan, rag noocaas oo isku xidhan oo group ah yaa jira oo macalimiintii halkaa ku xasuuqaya. Nag baa laga dhigay marka macalimiintii iyo dadkii, maxaan ku dhahay, waxgaradka. Way Jigjiga hoos bay u ooyeysaa. Marka xabsiyo ilaa ka badan 20 guri oo, maxaan ku dhahay, xabsi hoosaadaa jirta. Yani waxaa la qaybiyey uun jeelkii la odhan jiray jeel ciqaabeedkii Jeel Ogaadeen la dhahayay.
Jeel Ogaadeen. Amba baraanjiyo loo sameeyey.
oo Baraanjiyo qarsoon ah oo ka ciqaab kulul, weliba kii ka ciqaab kulul, yacni kaa ciqaabtiisu ciqaab lagu ogyahay ahayd. Gaajaa lagugu dilayey, barays korontaa lagugu xidhayey, intii cunaha lagu qabtaa naftaba lagaa bixinayey, musquul baa lagugu dhex ridayey. Wax laga sheekeyn kara ma ahayn marka ciqaabahaasi. Laakiin ciqaabahaasi ciqaabo lagu ogyahay oo dadkiiniina meeshaad ku jirta ogyihiin, ama aad dhimatid ama aad noolaatide, maxaabiista kugula jirtana aad la waxaysan bay ahayd. Kan laakiin ruuxa waa la baktaysan, meel madow baa lagu xidhi, kolkii ama lasoo dilo unbaa meydkiisa iyo raqdiisa la arki, ama markii ay kasoo samraan ay kasoo dhargaan ay soo daayaan baa la arki. Arrintaasina waa arrin aad u kulul oo, maxaan ku dhahay, deegaanka ka jirta oo in hadda loo waxaysmoodo ay tahay.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaanow. Waxaad sheegtay oo falanqeynteena aan kusoo dhex darray barnaamijka musuqa markaan ka hadlaynay, lacagihii dowladda markay ka dhargeen ee ummadda loogu talagalay inay ku shaqeeyaan, lacagihii deeqbixiyayaasha sida tan USAID, tii bangiga adduunka uu keenay markay abaaruhu jireen, tu walba oo la keenayna way ku darsadeen. Marka tii dowladdana waa la cunay, tii deeqbixiyaashana waa la cunay. Deegaankeenuna waxaad moodaa inuu yahay sida Eritrea, wadan aan baarlamaan lahayn, aan wax baarlamaana oo la xisaabtama aan jirin. Ninka uu haystana uu asagu yahay NGO-ga ugu yaqaana sida wax loo musuq maasuqo, kooxda ugu sarreysa ay yihiin kuwa ugu fiican ee wax musuq maasuqi kara ee yaqaana farsamadan wax lagu dhacaba. Baarlamaan la xisaabtamana ma jiro oo hal xildhibaan oo dhihi kara, xildhibaanaba ma laha baarlamaanka. Waxaan u malayn xitaa degmada aad adigu kasoo jeeday xildhibaanadooda ma taqaanta, aniguna ma aqaano, xildhibaana ma laha deegaanka. Marka xildhibaano xisaabtana meeshii ma laha, wixii tii ummadda iyo tii deeqbixiyaasha waa la dhacay. Waxaan u soconaynaa intaa barnaamijkaasaan kaga gudbaynaa, qodob su-aaleed kale baan ku daraynaa oo ah maalin dhaweyta waxaa jirtay war-saxaafadeed baraha bulshada in la wareejinayay markii la sii daayay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, oo aad moodid inuu ahaa mid ka mid ah gobolada gobolka wixii ka dhacay gudoomiyahoodii, hadday noqoto dil, jirdil, xadgudubyo caalami ah, ay ahayd qof yacnihii gobolka wixii ka dhacay wax aan mar raba quluubta dadka bini'aadamku. Jeelkii aad sheegaysay hadda ee xataa la sheegaya carruurta yar ee xalay oo kale dhalatay xamaga in lagaga baktiinayay, gudoomiyahoodii ahaana madaxweyne 18kii sane ee ka horreysay Mustafa Maxamed Cumar. Marka Cabdiraxmaanow, war saxaafadeed baa jiray markaas arrintaa la xidhiidha oo ku qoran ONLF inay cambaaraynayso hawshaas. Marka su-aashu waxay tahay, ONLF goorma Cabdi Iley xidhay?
Horta Saxaafadeedkaasi saxaafadeed ururka ka soo baxay ma ahayn.
Horta ugu horreyn. Gebigiisa.
Niman uun haa iska qowleysato oo iska qorta, shaambadna Jigjiga ka samaystay, waxay doonaana ku hadla, war saxaafadeedyana soo saara. Toddobaad ka horna mid kale soo saarayay bay ahaayeen, waana la kala yaqaanaa war saxaafadeedka ururka iyo war saxaafadeedyada kale. Xataa hadday isku bilaanta inay ku daydaan ay isku dayaan. War saxaafadeedka ururku dee waxaa lasoo geliyaa wakaaladaha rasmiga ee ururku leeyahay, ma aha marka war saxaafadeed jira ma ahayn. Midan iyo Cabdi Iley Cabdi Iley.
Marka waxaad leedahay war-saxaafadeedkaas maahan war-saxaafadeed ka soo baxay ONLF.
ONLF ma ahayn. Waxaa kaloo jirta Cabdi Iley iyo xadhigiisa in yar haddaan ku leexdo oo aanan rabin hadda inayaan kusii fogaado ama aan ka hadlo. Cabdi Iley wuxuu geystay waa la yaqaanaa, waana looga karreeyey, waana looga hooseeyey. Deegaankana isla xisaabtan kama dhicin, korna lagama soo bilaabin, hoosna lagama soo bilaabin, dhexdana lagama bilaabin. Oo Cabdi Iley wuxuu u xidhnaa wax deegaanka ku dhacay oo annaga lanoo geystay ma ahayn. Maxkamadda kiiska lagu keenay waxay ahayd August 4, kaniisad baa la gubay iyo wax noocaasa. Intaa markii laga soo tago, Cabdi Iley kuwii xukumay ee usoo dirayey, maxaan ku dhahay, generaalada ahaa, waa kuwii qaarna laga sii hordaayay, qaarna lala sii daayay, qaarna aan la xidhin. Raggii wadanka xasuuqayay ee u arriminayay ee Oromo xasuuqayay ee Soomaali xasuuqayay ee deegaanka oo dhanna ka siinayay ee heer federaal ahaa waa wasiirre heer federaal, waa saraakiil heer federaal, waa saraakiil TPLF. Kuwii Cabdi Iley uga hooseeyey ee jeelka gaajada kusoo rogay ragga hadda maanta Mustafa ugu dhadhoweeye generaalada ah. Yacni ciqaabtii ugu badnayd ee jeelogaadeen la mariyay waxay ahayd gaajo lagu soo rogay. Yacni kuwii Cabdi Iley uu ka subxaanalaysan jiray yaa Mustafa la shaqeeya oo jeneraalo ah oo New Police ah oo sirdoon ah oo jooga oo garab ordaya oo madaxtooyada xukuma. Yani marka intii diirad la qaato oo indhaha la saarto, yaa libaax ku daba taagan, yaa xaggaa laga raadin, buurahaas laga raadinaya. Sawir noocaasan arkay maalin dhaweydo baraha bulshada la wareejinaya. Libaaxii baa halkan gadaal buu taagan yahay, ninkii libaaxa didayana wuxuu gashaday bahashi dhaweysadahayd, buuro fogfog buu ka raadinaya, uuna daba taagan yahay. Marka waxa iyo cadaaladda iyo isla xisaabtanka la raadinayo madaxtooyada deegaanka ku dhex yaalla, Mustafa hoos yaalla. Maxaan ku dhahay, systemku waa systemkii, xisbigu waa xisbigii, dadku waa dadkii, wasiiradu waa wasiiradii. Intay Mustafa isfahmi waayeen mooyaane, agaasimadu waa agaasimadii. Marka dadkanagu cadaalad ma helin, xasuuq ma helin, xaquuq ma helin, meelnana kama ayna dhicin heer federaal iyo heer deegaantoona in la yidhahdo dembigii dadkan laga galay baa laga soo waxaysmayaa. Hal ninoo marka dan gaara laga leeyahay in la yidhaahdo dembigii baa loo haystaa oo loo durbaantumo, ninkaa keligii dad muna laynin. Ma diidaya in lala xisaabtamo oo cadaalad la horkeeno. Cabdiileyna danbay u tahay, ummadii uu ka galayna danbay u tahay, isagana maxaan ku dhahay dadku way kaga bogsan lahaayeen. Isna haddii xataa toogasho lagu xukumo dee uu ku caafimaadi lahaa wax uu geystay yaa loo soo hormariyey. Laakiin in lala xisaabtamo haddii la damco, ma Cabdi bay ka bilaaban, ma Cabdi bay ku dhammaan? Su-aashu waa taa. Waa laga korreeyey, waa laga hooseeyey.
Marka wixii waxaad leedahay meesha bay dhex fadhiyaan.
Wixiiba meesha dhex fadhiyaane, xagga ha laga soo bilaabo haddii waa ani aragtidayda haddii ay tahay wixiga. Marka dambiile waa budh, laakiin dambiiluhu yayna kala fadilaanin. Yani midda xanafta keenaysa, dhibka keenaysa waxay tahay dambiilayaasha yayna kala fadilaanin, oo intii la kala fadilo qaarna yaan la eryanin, qaarna yayna darajo helin.
Oon lama sii dalacsiin.
Oon lasii dalacsiinin. Federaalka kuwa lasii dalacsiinaya waa dambiilayaashiina xasuuqay. Jigjiga kuwa lasii dalacsiinaya waa dambiilayaashiina xasuuqay, waa arxanlaawayaashii weliba. Maxaa marka loo arki lahayay kuwan oo macsuumiin ka dhigay? Kuwan maxaa waxaanbiyaal ka dhigay kuna loo eryanayaa? Yani inta la eryanayo dhan gudoomiyahooda ma ahayn, gudoomiyahooda heer federaal ba ahaa, saraakiisha ciidanka herargay xukumay ahaayeen, sirdoonkii meesha joogay bay ahaayeen, kuwii isaga ugu hooseeyey ee maxaan ku dhahay jeelka xukumay bay ahaayeen. Nin walba intuu geystay yaa laga xisaabin lahaa, nin walba intuu geystay baa laga xisaabin lahaa, nin walbana intuu helay baa laga jari lahaa, waa hadday xisaabi ay jirto. Laakiin in la siyaasadeeyo oo wixii maxaan ku dhahay la reereeyo oo la qoyseeyo waa arrin aad iyo aad ceeb u ah. Intaasaan kula talin lahaa dowlad deegaanka iyo qolyahan Bayaankaasna annaga maahayn u durbaantumaya.
Marka bayaankaasna saasaad leedahay.
Waxaa kaloo ku dheeraanayaa, annagu maanaan xidhin, annaga lanooma xidhin, eedkaanaa lanooma xidhin. Haddii aanu xidhanayno, haddii aanu la xisaabtamayno, awooddanada xilligaanu helno, annaga iyo xisaabaha annaga way noo dambeeyaan. Qof aanu maxaan ku dhahay hadda leenahay kiiskaasaad naga gashay oonu ku haysanay ma jirto, only cafis guud yay fidisay. Sababtoo waxaan ka doorbidnay intii intaan inagu isku mashquullo, hebel baa i dharbaaxay, hebel baa aabbahay dilay, hebel baa adeerkay dilay, ee saa isugu murgi lahayn, inaan hore u soconaan rabnaa. Waxaa jira gumaysi abadi ah. Gumaysiga abadigiihi wuxuu sameeyaa marka waxyaabo khilaaf ah oo aadan ka dhammaanaynin, oo isagoo bannaanka sigaar ku cabaya oo isku kaa daawanayo inaad isku murugsanaato yaa la sameeyaa. Waxyaabihii baa marka meeshan ku jira in marka 10kii sane u dambeysay ciidankii deegaanka ka dagaalamayay ay ahaayeen wiilal Soomaaliyeed oo fikirka Itoobiya huwan, ciidankay la dagaalamayeen ay ahaayeen wiilal Soomaaliyeed oo ONLF oo gobonimo doon ah. Intii isku dhimatay marka iswada garanaysa ee ilmadeera ahaa la yidhahdo hebel hebel ka soo jaro, hebel hebel ka soo jaro, innagii aan deetana sidaa isugu wareegno. Arrintaa waa horaan diidnay. Xilligii heshiiskan Itoobiya aanu la gelinay Yaan diidnoon nidhi isku noqnoqosho ma jirto, horey baan u soconaynaa. Nin baa marka isaga oo isagu tiisii hore uga socda oo dambiilayaashii sii wata oo nin kastuu dantiisa ka dhex arkayay wata, raba inaan anagu saa isugu warwareegeysano. Hawshaasna waa hore yaan warcad ka soo saaray. Marka bayaankan kuwa soo saarayna annaga maaha. Maxaan ku dhahay, haddii la wada xisaabtamina annagu xisaabtanka.
Ninkii wax wareejinayay baa bayaanka qoray.
Ninkii wax wareejinayay baa bayaanka qoray.
Oo asagoo aan bayaan soo saaray.
Hahay, taasna intaas yaan kaga baxayaa.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Hal su-aal oo kooban baan rabaa inaan barnaamijkeena aan qaybtan kaga baxno. Cabdi Maxamed Cumar iyo Mustafe Maxamed Cumar, laba madaxweyne oo kala dambeeyay bay ahayd. Mid walba dagaal wuxuu la kalay qadiyadda ONLF isku mid ah. Walow ONLF ay nabadda qaadatay, haddana Mustafa Cabdi Ilaysi u sheegi jiray in uu baabi'inayo ONLF iyo Mustafa Cagjarra u sheegay ONLF oo nabada inuu baabi'inayo. Marka taasay ahayd. Mustafa wuxuu sheegi jiray Cabdi Iley inuu dadkan kumaad iyo ku geystay dhib badan oo runtii ahayd. Markii la soo daayay maysa ka hadal xukuumaddu, wax alaale wax bayaana mayna soo sheegin tacadiyada dadka geystay. Marka maayakaa soo daayay, ma raalli bay ka yihiin? Aamusnaantoona maxay ka dhigan tahay?
Ma ayna iyagu soo daynin.
Aamusnaantu maxay ka dhigan tahay marka?
Waxaana loo soo daayay Cabdi federaalka dantiisa ka dhex arkay. Federaalka dantiisa ka dhex arkay. Kolkii horena isagaa xidhay, haddana inuu sii daayay isagaa dantiisa ka dhex arkay. Markuu sii daayayna federaalku wuxuu sameeyey Mustafa wuu ku qasban yahay.
Oo kama hadli karo.
Hadal buu jeediyey Cabdi ay dadku si kale u qaadqaateen, laakiin hadalkaa uu dan ka lahaa. Cabdi wuxuu yidhi dowladdaan u mahad celinayaa, Abiy Axmed iyo laamaha ammaanka iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan u mahad celinayaa oo sideynta ay sii daayeen iyo Mustafa Maxamed Cumar.
Hadda arbuba sii daayey.
Oo dowladdu waa isku mid buu yidhi, kor iyo hoose. Taa wuxuu ku waxaysmayaa, yani anigu waxaan samayn jiray, dhibkaan samayn jiray, dembigii aan geli jiray, dowladda federaalka geli jirtay. Yani wuxuu saxiixanayaa dowladdu kor iyo hoos waa isku mid.
Inay isla meeraysi tahay.
Dhibku inuun isaga ka bilaabanin ee kor iyo hoosba la isla wada galo. Marka wuxuu leeyahay haddii uu Abiy sii daayay, Mustafana way sii daayay, yani dadkii dhanna saasay isugu duuban yihiin. Wuxuu ka wadaa marka wax kiisa oo aniga shakhsiyan aanu madax bannaanaa oo la ii raacan karaay ma jirto. Yani hadalka dad baa saa ku fasiraya oo leh halkaasuu dulucda ka watay. Wuxuu u mahad celiyey Mustafa, uu yidhi walaalkay Mustafe. Marka waxaa la yidhahdaa Mustafe dadka maxaan ku dhahay cuqdada lagu taagay weligii wuxuun sheegtay ee kana laygu sameeyey, waabaa lay dharbaaxay, anuu kubad ciyaaro yar baa lay feedhay, wax noocaas buu sheegtaa baa la yidhi. Weligii ma ilooba lagu leeyahay haddii aad il bidix ku dhowrtay idinkoo yar yar weyn buu sheeganay. Maadaama dadka cuqdada ka samaysan ee lagu tilmaamo ninkan, yani wuxuu gool ah ku laadayay anu cuqdad malihi oo kale, isagoo i xidhay oo saa igu sameeyey oo kan igu sameeyey oo kii kale igu sameeyey oo 6dii sane xidhnaaba i meyd garaacayay. Haddana waa marka khudbadiisuna khudbad sidaa u siyaasadaysan bay ahayd. Abiyaa dantiisa ka dhex arkay mucaaradaad iyo dhibab fara badan iyo qowmiyadihii oo sii kala fogaanaya iyo wax fara badan oo cadaadis ah, Tigreegii oo wadadaa ka baxay, iyo markuu arkay Abiye xoogaa inay Soomaalida lasoo dhaweysto ayaa la isku yardayayaa.
Oo uu ku aaminsan yahay in ay Soomaali Cabdi sideentiisa ugu soo dhawaan
ugu soo dhawaanayso, oo haddii dee Cabdi xataa dad badan hadduu taageersanayn inun baa la maqan.
Heegadii buu sugayaa, maba ogaba inuu
Ahey, inay adduunkiiba wax badan ka dambeeyey.
inuu adduunka Fatagadambi.
Fatagadambisa moog. Marka taasina intaasay ahayd. Ma marka Mustafa iyo Cabdi waa isku mabda, ONLF midna ma aha, waa isku mabda. Marka laba wax bay ku kala duwan yihiin. Cabdi xilligii la xidhay xilli waxay ahayd uu maxaa ku dhahay soo khatara dhammaystay oo aad mooddo inuu waddada saxda ahayd kusoo dhawaanaya. Mustafa carcar buu leeyahay, cadaawaddu ONLF u qabay awood buu u haystaa, weli wuu la dagaalamayaa. Farqiga kale u dhexeeyeen waxa weeyaan cadowgii shalay iyo cadowga maanta ee qadiyaddu ay leedahay. Cadowgii shalay maanta saameyn ma laha, taariikh buu geli, waa sax, taariikhdaas ama mid lagula xisaabtama ha noqoto ama yani, laakiin cadowga maanta yaa khatar halganka ku ah. Cadowga maanta mid xabad ridaya ha ahaado, mid ku kala qaybinaya ha ahaado, mid kula dagaalamaya ha ahaado, mid ku xidhaya ha ahaado, cadowga qadiyaddu maanta dareemaysa waa Mustafa Maxamed Cumar.
Waayahay Cabdiraxmaan, barnaamijkeena faaqidaada toddobaadka su-aashii u dambeeyey baynu faaqidi doonaa. Waxaa jirta odayaal ONLF ah oo war-saxaafadeed qabtay kana sii daayey telefishinada ay sida hoose u maamusho Dowladda deegaanka Soomaalidu telefishin ay leedahay, dowladda xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay leedahay, oo telefishinada ay ugu talagashay markii telefishinadii shacabka xidhay inay wax ku fushataa, bay war-saxaafeed ka qabteen odayaal waaweyn oo rugcadaa oo uu hogaaminaya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, Sulub Cabdi Axmed iyo Maxamed Shariif Cumar, xogayihii hore ee golaha dhexe ONLF ahaan jiray, xogayihii golaha dhexe ONLF muddo badan ahaa, baa war-saxaafeed qabtay. War-saxaafeedkaas ONLF maxay kala socotaa mise muxuu daaranaa?
War-saxaafadeedka iyo nimanka odayaasha ah iyo TV-ga ay isticmaaleen ee xukuumaddu inay sheer ku leedahay la ii sheegay, bal ay mushaharka shaqaalaha ay bixisaa la igu yidhi. Sharwadeenka tuuga yaa la dhahaa.
Shakaal TV.
Ha, sharwadeenka tuuga. Marka dad baa waxay dhahaan qalabka lagu qalabeeyo waa qalabkii Naba TV. Anu ma ogi, laakiin Naba TV qalabkeedii sidii loo waday meeshaan baa la geeyaa la yidhi. Mustafa samaystay, wuxuu u samaystay TV bal wax madax bannaana isku magacaaba. Laba wiiloo ilmadeeradii uu ku qorayoo wax madax bannaana inuu isku magacaabo TV-gaasi oo TV madax bannaan oo nabad oo kale ah inuu noqdo, nabadii la tartamaysayna laga xidho.
Suryiin munaafaq.
Haa, suryiin munaafaq la geliyo. Maxaan ku dhahay marka sharwadeenka tuuga inuu deegaan ka shaqeeyo oo qurunwada labaad noqday, ilaan way isu dheelitiranayaan moogta. SRTV waxa laga dhageysan waayo naga daa waa qurunwadee la dhaho, sharwadeenka tuugaa loo dhiibay marka.
Qolli bilinku baahiye.
Haa, marka sharwadeenka
Magacan muxuu ahaa? Xageed ka keentay magacan?
Sharwadeenka tuuga sharaf yeelan maysaan haddaan sheeda laga garan wey moogta. Marka waa shaatigu cadaawuhu isku soo shabahay. Sharwadeenka tuuga marka TV ma aha, waa bahal uun aad moodo inay project NGO wey. Waxba yaan kusii fogaanin marka Mustafa TV-giisu ha shaqeeyo. Haddii waqtigu xidhana wuu xidhmi doonaa, haddii kalena wuu shaqeynaya.
ku soco Qodobka.
Marka niman odayaal ahoo weliba odayaal ruugcadaa halgankan ahaa yaa ka soo hadlay. War-saxaafadeed bay ka soo jeediyeen. War-saxaafadeedkaasi wuxuu iska ahaa uun calaacal, ma ahayn marka mid xaalad ka turjumaya. Wuxuu ahaa mid calaacal ah oo dagaal fara badan oo ay nimankaasi galeen oo ay ururka la galeen oo ay ugu jireen iyo propaganda ay fidinayeen oo shahaadadii xisbinimada annaga gacantanada soo gelaysa, annagoo tiimkii Mustafa ay gacantanada soo gelaysaa, shahaadadii xisbinimo annagaa qaadanayna, gudoomiye Cabdiraxmaan duurku gelayaayo ma soo noqonayo, xagganay ka boodaysaa, shaati dhexdhexaada mar lasoo xidhan oo la dhahayo annagoo dhexdhexaadaho, anigoo hebel iyo hebel iyo hebel oo dhexdhexaadaha hawshii gacanta ku wadna, xagganaan u boodaynaa. Ugu dambeyn xisal kusoo dhifatay gudoomiyahan sugaynaayo, gudoomiyihii inuu yimaadaan rabnaa. Nimankii marka markii ay war-saxaafadeedka qabteen, war bal maxaad ka wadeen la yidhi, loo tegey, waxay yidhaheen annagu odayaal dhexdhexaadaan nahay, gudoomiyihii baan sugaynaa, inaan odayaal dhexdhexaadaan nahay un inaanu ismuujinaan rabnay.
Shirka sabtida la qabanaya
Waxba kama jiraan waxaas. Shirka awalba sabtilamayna maalin lay u qabsanayeen, maalin kasta isu imaanayeen. Marka shirku kii hore muxuu kaga duwanaanaya ay qabsanayeen ay guriga dheer ee ninka Tigreega Ilaahay ku qabsanayeen? Wax shir oo marka Teedhi gurigiisa ay ku qabsanayeen waxba kagama duwanaanaya kaas.
Gurigii Teedhi.
Intaa markii laga yimaado, nimankan iyada oo dalada naftoorayaasha, hogaanka naftoorayaasha ee Baarcadde iyo maxaan ku dhahay qolyahan duday ay hawl wadaan naftoorayaashii, hawshii ay dhadhowdahay, yaa waxaa Kenya ka yimid Sulub iyo Cabdikariim, waxaa Australia ka yimid Maxamed Shariif. Hawshii bay dhex galeen. Hawshii markay dhex galeen ay muddo wadeen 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 ee ay dad caadi oo hore u socda iska dhigayeen, yay si toosa uga istiqaaloodeen Cabdikariin iyo Sulub, iyagoon wax sababa samaynin, weliba ugu hanjabeen nimankan wada makhraati nin Baalcadda ka mid yahay, Maxamuud Soc ka mid yahay, Cabdikaafi ka mid yahay, Hebel ka mid yahay, Dhabuuka ka mid yahay oo jooga. Waxay ku yidheen Cabdisaaq Xasan Bixi ka mid yahay Bakistani iyagoo jooga oo Cabdullaahi Madadu ka mid yahay iyagoo jooga oo bartaa fadhiya, waxay yidhaheen annagu saacaddaa laga bilaabo hawshii aan wadnay ee aanu ku jirnay waan ka baxnay haddaan nahay Sulub iyo Cabdikariin. Bannaankaasay mareen. War maad hawshan wadaan, war maad kan samaysaan, war maad kii kala samaysaan? Maya, qoladii Bashiir Cabdi Axmed Makhtal baa meel adag qabsatayoo aanaan wax raja ka arago ma soo imaanayno wax nooca u eg. Intaa markay sameeyeen dhexdhexaadnimadii halkaasay kaga baxeen. Gruub gaaray noqdeen oo dagaalamaya oo u dagaalamaya in maxaan ku dhahay ururka dowladda la hoosgeeyo. Intaa markay aynu isla ogeyn dhexdhexaadnimada shaatiga kale hadda la xidhan karaayo muxuu yahay marka waa waxaanan garanaynin. Nin walba uu jecel yahay inuu ururku mid noqdo, nin walba uu jecel yahay nin kastoo ururkan tayo iyo waxgashi ku lahaa oo maxaan ku dhahayay dhiiggiisa iyo dhacankiisaba usoo huray inuu ururka ku soo noqdo wuu jecel yahay nin walba. Laakiin sidee iyo goortee iyo halkee iyo qaabkee ma la isweydiinin. Weli Ururka ha la mideeyo layskuma raacin, layskuma raacin. Qolo waxay leedahay noo imaada, qolona waxay leedahay noo imaada. Qolo waxay leedahay dowladdii aan ku biirno oo aynu dowladdii noqonno oo aynu kan samayno oo aan kii kale samayno. Qolna waxay leedahay kuma biirayne, inagoo mucaaradka ah oo ururka oo mabaadi'deeni wadana noo imaada.
Marka niman dowladda
Weli marka meel dhaxa aan isugu nimaadno, dowladda niman meel marka dhaxa aan isugu nimaadno. Qodobada intii la isla qoray waxaa la garay ka badan 50 shir intii la waday hawsha naftooriyaasha iyo maxaan ku dhahay isu soo jiidida iyo mideynta ururka, xal u raadinta intii la waday waxaa la galay ku dhowaad 50 shir. 50-kaa shir sidii loo midayn lahaa ururka iyo wadadii la mari lahaa iyo layslama qaadin. Hal maalinba waxaa loo gacan taagay xeerka aanu isku xalinaa mise maslaxa iyo nin kastoo dembi galay intaynu soo ceshano iyaynu maslaxa urur raacnaa oo xal siyaasi ah oo inaan gorgortano ah yaan wax ku xalisanaa, mise waxaan wax ku xalisanaa xeerkii aynu dhisanay. Waxaa loo codeeyey in xeerkii wax lagu xaliyo, maslaxadana aan laga tegin. Maslaxada aan laga tegin waxaa la yidhi guddoomiyuhu inuu cafi sameeyo. Guddoomiyuhu wuu ogolaaday, cafiskii waan ogolahay buu yidhi. Wixii xeer ku dhacayna xeerkiisa ha ku dhaco, wixii laga maarmi waaye ee cafis soo dalbadana waan cafiyayaa. Waxaa lagu leeyahay guddoomiyuhu cafis ha fidiyo. Cafisku shuruuduu leeyahay. Sidee lagu cafiya ruuxa? Waa inuu isagu cafis dalbado, waa inuuna dembigii faraha kula jirin, waa inuu dembigii ka baxaa. Laakiin nin dembigii iyo dagaalkii faraha kula jira, cafis aan kaa dalbanin oo adiga kula dagaalamayo cadow kuu arkaa, waa abakaari oo shaqaale dowladeed oo wasiir ah, sidee baad ku cafi kartaayo?
Waa makaari ah.
Cafiga ma adaa la doonano? Ma intaad warqad qortaad oo dhan waan ku cafiyey oo la dabageli? Cafiska qofku waa inuu dalbadaa. Yani shuruudaha cafisku ugu waxaysmo dadka waxbaa iskaga qaldan. Dad baa waxay ku odhanayaan guddoomiyuhu nimanka dambaabay muu cafiyo, way soo noqon lahaayeen, kanay samayn lahaayeen. Haye, cafiska may dalbadeen? Miyaysan rabaan? Diyaar ma u yihiin? Maya, dagaal bay ku jiraan. Niman dagaal ku jira oo aan diyaar u ahayn weeyaan. Intaa markii laga yimaado waa la isfahansan yahay. Hawshiina way soo dhammaatay. War-saxaafadeedka nimanka odayaasha ay soo jeedeen, war-saxaafadeed iska wuxuu ahaa wixii ah iyaga laftooduna ayna isku raacsanayn oo aad u kala shakisnaayeenoo iyaga laftoodu ay maxaan ku dhahay meelaha ka sheegayeen in aynan isku raacsanayn, iyaga iyo Bashiir iyo Axmed Yaasiin iyo oo saddexdoodana uu ka soo go'ay war-saxaafadeedkani, oo nimankii ka dambeeyey ee dib ka maamulayay aynan inay sidan u hadlaan iyo inay goortan hadlaan midna aynan ku raacsanayn. Marka war-saxaafadeed uu fashil fara badan oo xagga Addis Ababa iyo maxaan ku dhahay dowlad deegaanka oo ay isku dhaceen Mustafa iyo dhexdooda isku dhacyo fara badan uu soo dhexgalay uu sababay unbay ahaydoo waan joognaa, maanaan dhimanin, hal yalana iloobin, halana xusuusnaado, waxyaaba noocaasa unbay ahayd. Shaqada hadda la hayaana ay nimankaasi ay hayaan waxa weeyaan ONLF markay Ethiopia hadal ku xanuujiso, idinkuna warqad ka soo daba saaro, raalli ahow, annaga ma ahayn ONLF, annagoo ahba hawshaa ka xun, Ethiopia waad saxan tahay, Ethiopia sidanaa tahay, inay dhahaan unbay u abuuran yihiin oo qorshaha loo asaasay hadda u asaasan yihiin waa raaligelinta Ethiopia. Ethiopia haddii ay ONLF ku yar kuleeliso inay dhahaan annaga ma ahayn, ogow, nana afgaro. Qorshuhu marka intaasuu ahaa, kumana sii fogaanayo. Intaasaan ka ogahay, intaasaana qiyaastaydii kusoo koobi lahaa.
Aad baa umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xubinteennii faaqidaada. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo Ramadaan kariim.